Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheen, waa idin salaamna meel walba adduunka joogtaan. Xaaladda ka warama maanta? Maasha Allah, Xabiiba Natural ayaan la joogaa.
Waa maalinkii labaad.
Waa maalintii labaad, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, waa isalaamay dhammaantiin. Sideedtiin? Xaaladiina ka warrama, asxaabta Nawaal Cakes? Waxaan leenahay soo dhawaada. Maanta dee Xabiiba soo dhawo ma jirto, waayo maalin kasta soo dhawo meel lagu jiraya. Marka asxaabta waan isalaamaynaa.
Marka Markaan xoogaa ah meesha magaalada ah soo aadabo, waxaa u imaada Xabiiba, sababtoo ah markaa kareemada aan diraayo ayadaa meeshii u dhow, waa inaa soo maraa, aa soo salaamaa. Marka saas darteeda iskula joognaa maanta, maasha Allah.
Maasha Allah.
Asxaabta soo dhadhawaada. Maanta maadaama aan u imaaday abaayo Xabiibo, waxaa qiso yar ayaan ii hayaa aan rabaa inaan ila wadaago oo saaxiibtay ku dhacday oo ilaa hadda haysato. Marka insha Allah qisadaasna waxay tahay Haa, inaan la share gareeyo asxaabteeda, wayna ii fasaxday inaan la share gareeyo.
Inaad la share garaysid.
Marka gabadhaas saaxiibta ee horta wiilay saaxiib ahaayeen ee wada socdeen ee waxay isku barteen internetka, isku barteen meeshay ahaatabo internetkaasay iska barteen.
Kaa dhexgala, Nawaale, gabadha ma Mombasa nala joogtaa mise meel kale joogtaa?
Mombasa ma joogto gabadha, Soomaaliya wadankii ayay jirtaa, Muqdisho, maasha Allah, caasimada Muqdisho jirtaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka wiilkana gobolada oo Soomaaliya kamid ah ayuu asigana joogaa.
Macnaha hadda ma joogaa?
Hadda ma joogo, hadda ma joogo. Marka hore yani meeshaas uu deganaay, laakiin hadda ayada maadaama ay internetka iska barteen, wadanka wuxuu joogaa wadan kale. Adi magacana hadda ma rabi inaan magacaabo.
Laakiin ayadaa Soomaaliya hadda joogto.
Ayadaa hadda Soomaaliya joogto.
Asagana meel jooga.
Haa. Marka gabadha saaxiibta ee waxaan dhahay asxaabteeda ma la share gareyn karaa? Haayay dhahday, waa u fasaxan tahay, waa la share gareyn kartaa. Marka gabadha saaxiibta ee qisada ku dhacdaa waxay tahay, wiilkaas saaxiibaha ahaayeen maadaama ay in badan wada socdeen, shukaansi waxyaalo badan laisla maray oo aada laisku bartay, ilaa guur ay isku soo bandhigteen. Wiilkii wuxuu dhahay guuraa kaa doonayaa. Marka sidii oo laisku fahmay, marka xoogaa meherkii ka wada hadleen. Meherkii markay ka wada hadleen ayaa gabadhiioo waxba sheeginbo oo lacag iyo wax aan magacaabinbo, asiga wuxuu la soo lacag badan oo yacni oo aqliga aan galeyninbo, wuxuu dhahay intaasaa meher haddaa kaaga dhiga ka waran? Marka gabadhii way yaabtay, aad ay u yaabtay. Waxay dhahday niyadeeda waxay ka dhahday waxay tahay lacagtan oo dhan ninkan ma igu gadan rabaa mise see camal? Haddana dadka oo meelahaas jiraan xoogaa waa laga cabsadaa, maxay tahay isdhahday marka.
Shaki baa ka galay.
Haa, shaki zaa'id ayaa galay. Marka way yaabtay, ana ila soo sheegaraysay. Marka anina arrintii waa la yaabay. Waxaan dhahay haddaa asxaabteeda aan la wadaaga kabaran? Diyaar waayay dhahday, la wadaag. Marka ilaa hadda gabadhiina qisadaas way haystaa, way yaaban tahay. Wiilkiina way isfahmeen oo way isjecel yihiin, way wada sheekaystaan. Marka waxay la yaaban tahay lacagtaas badan uu meherka aga dhigay maxay tahay? Waa lacag.
Macnaha ayada hadduu dhihi lahaa dooro ama markaas kadib uu usoo bandhigi lahaa, laakiin hadda sidaan sheekada ka dareemayay asagaa macnaha la soo booday inuu intaasoo lacag
Asigaa la soo booday, haa, lacag badan ayuu Haa.
meher baan kaaga dhigayaa.
Maadaama isguursanayna aana ku jeclahay, intaasoo lacag ayaa meherkaaga dhigaya. Marka ilaa hadda gabadhii way yaaban tahay, wiilkii shakiyaa ka galay. Marka anigana way ila tashatay. Marka Xabiibo, adigana arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Walaahi horta run waaye, sababtoo inta badan gabdhaha markay Nawaale nimanka is shukaansanayaan ama shukaansi marka laga soo gudbo xag guur ah oo meherkaas oo kale laga heshiinayo, dadka waa la waday. Inta badan nimanka Soomaalida waxay dhahaan naga dhin.
Naga dhimaa.
Haa, way nagu badan tahay lacagta, ma bixin karno. Khaasatan dadka weliba markaas oo guurka qofka rabo oo mustaqbalka haa, mustaqbal oo macnaha rasmi ah rabo oo macnaha daacad ka ah oo hadhowna rabo meherkan iyo gabadhan xaqeeda inuu iska bixiyo rabo.
Oo diyaarka
Inta badan waxay dhahaan walaaley way nagu badan tahay, naga dhin, macnaha lacagtan way badan tahay, ma awoodi karo ama ma hayo, macnaha gorgortanay galaan in laga dhimo. Laakiin qof asagiiba kuu qabtay lacag aan macnaha sida sheegtay aqligal ahayn, waxa shakiga keenay waa haddana gabadhaas asxaabta macnaha haddaa hadalkeeda furna sida Nawaal ka dareemay, hadduu ninkaas waddanka la joogi lahaa oo waddanka geli Laakiin ninkaas hadda sababta waxaa keentay ay gabadha shakiga uga qaaday maadaama uu Soomaaliya joogin oo iyadii Soomaaliya joogtay, laakiin asagii Soomaaliya joogin, intaas oo lacag oo iyadii sheegan oo waxba macnaha oo isagoo iyadoon waxba u weydiinin bay iyo intaas oo lacag ahaa ayaa wuxuu yidhi meheran kaaga dhigaya.
Shaki ma jiri lahayn, sax.
Marka shakiga halkaasa keenay. Horta kow ani waxaan dhihi lahaa gabadhaas ninkaas yara ku fududaan guurkiisa, sababtoo ah markasta Nawaale waxaa ogsoonahay guur sidiisa horta laguma degdego.
Waa godaa gacanta gelinaysid, waa wixii kaaga soo bixi doonana.
Fursad baad haysataa hadda, fursadan aa hadda haysata haddaa ka baxdid, horta kuma soo marayso. Xataa haddii dib lagu furo oo xataa aad garoob noqotid oo madax banaan noqotid, markasta fursadii aa gabarnimada kuma soo noqonayso.
Gabarnimada kuma soo
Marka fursaddan waxaa la rabaa marka u horeyso inaad ka faa'iidaysatid, aad ka fikirtid mustaqbalkaada. Guurkana sidiisaba annaga maadaama dad islaan aan ahay, sharci buu leeyahay, macnaha waddo la isku guursaduu leeyahay, macnaha wax xaduud, wax kasta xaduud ay leeyihiin. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahaa horta kow, ninkaas maadaama shaki uu ka galay, horta marka koowaad Ilaah horta ha isku xirto qofka, sababta markuu Ilaahay isku xiro, Nawaali, inta badan ma
Sax, wax walba u hagaagaan.
Ma khasaaro.
Istiqaarada inay badsato.
Markasta gabadhaas Ilaahay isku xirto, sababtoo ah macnaha Ilaahay marka isku xirayso, haddii aan macnaha usii sheego, macnaha waxaan ka wadaa ha tukato salaad xilliyada, weliba salaadaha salaato macnaha xilliyada dambe oo habeenkii aan intay kacdo ha Tukato salaatuleyl.
Salaatuleylka oo kale. Istiqaaradoo kale waa la istiqaaraystaa.
Macnaha Istiqyaaradaas oo kale aan ka wadaa, ha istiqyaaraysato, Ilaahay ha isku xirto, sababtoo adi qofkan xataa markasta hadduu wado khiyaano wado, markasta waxaa ka awood badan xagga Ilaahay. Marka adi aad isku xirtid, wax kasta oo kugu soo socdo dhib ah, marka Alle isku xirtid, Allihii subxaana qaadir wax kasta kaa dhibca. Laakiin adigu waxaa noqotaa mustaqbalkaada u horeeya, guurkaada u horeeya, mid ku xiran cabsida Ilaahay, oo markasta xataa mustaqbal gabdhaha kale oo xataa daawanayo ayaga laftood, gabadhaas bas xataa ma aha inaan tala siinayno xataa ani dhammaantood, gabdhaha dhammaantood oo
Gabdhaha waxay u bateen waayahaneeta inay dadkii oo dhan internetyada la iska bartaa, meeshaasaa nambarada lagu kala qaataa. Gabdho badan badan aniga aqaan internetkaasaa la iska guursaday. Ani weligay waxaa dhihi jira, mataqaanaa, nin beach lagu barte iyo nin internet lagu barte ha guursanin, waayo lama aamini karo qofka wuxuu yahay, mogtahay? Qofka haddaa life ku barata maba oga oo wuxuu yahay aa aragtida aa isla joogtiin waaba okay.
Midda kale waxaa ogaataa wadadii aa qofkaa kusoo gashay ayaa markasta kula joogaysaa. Haddaa waddo qaldan kusoo gashay, adigana waddadaas qaldan ood kusoo gashay meeshaad hadhow ku baxaysaa. Haddaa waddo saxa aa kusoo gashayna, noloshaada maasha Allah sidaasay kuugu dhammaanaysaa. Oo wax kastaba horta markii la bilaabayo waxaa ka bilowdeen wanaag. Hadday hadhow dhammaanaysa, xataa wanaag ku dhammaanaysaa.
Wanaagay ku Dhammaanaysaa, saas waa.
Laakiin waxa aad markaste meel xun haddaa kasoo bilowdid, hadhowna meel xun ayay kugu dhaafaysaa waxaas. Markaste horta gabdhaha waxaan leenahay markaste horta intiina guursanin, horta marka u horeysa guurka ha ku degdegin, ka fiirso qofkaa nolosha la wadaagaysa. Gabadhaas hadda walaashana hadda arrintan qusaysaa, gabadhaas walaashan waxaan dhihi lahaa marka hore Allah isku xirto, salaad ha tukato markastana. Hadda waayo guurka maxaa lagu yidhi, waxaa jira ducooyin oo marka waswaas kaa galo, waxyaalaha marka shakiga aad gashay ama waswaas gasho, ducooyin oo loogu talagalay inaad akhrisatid.
Haa, oo hadduu kheyr ku yahay qofka inuu ku guursanayo, hadduusan kheyr ku ahaynin, Ilaahaba si tartiib oo basiid ay kuu dhaafsiinayo, saas
Marka Alla isku xirto, horta markasta adiga ma khasaaraysid walaashay. Markaste waxaa guul daraysanaya qofka oo khiyaano hadduu wato, waayo annaga hadda wiilkaas ma dhihi karna khiyaano wataa, ma dhihi karno. Ma ogin.
Sax, ma dhihi karno.
Adi markaa rabto inaad hadda qofka
Haddana midda kale, aniga hal tala hadda siinaya gabadhaas. Talada aan siinaya waxay tahay, ayadana waa u sheegay, talada aan siinaya waxay tahay in oo dadkiisa ay raadiso. Horta ugu horreyn waa inay istiqaaraysataa, ee Ilaahay isku xirtaa, salaada badisaa, oo yacni oo duco badan iyo waxyaalahaas dhan ay sameysaa.
inay barato.
Marka intaas kadib wixii soo dhaafa, hadduu weli yacni isla socdaan, hadday kheyr isku yihiin waa meeshii ba isku guursanayaan, sooma? Hadday kheyr isku ahayn, Ilaahaba kala wada. Marka weli hadday isla sii socdaan oo istiqaarada iyo wixina ay badisay oo weli arrintii weli ay taagan tahay, waxaan dhihi lahaa dadkiisa ha raadiso. Nin aa dad lahayn ma jirto adduunkan, soo maaha? Dadkiisa ha raadiso, inay Xamar la joogaana laga yaabaa.
Maya, macnaha ayada ma raadinayso. Asxaabta waxaa idinka wadan halka sheekada, macnaha ayada ibar ha dhahdo dadkiisa.
Haa, soo maaha?
Haa, ibar macnaha asxaabta qaar af Soomaaliga waxay u fahmi doonaan inay ayada raadinayso. Maya, ayada ma raadinayso.
Maya, asigaa lasoo xiriiraa, dadkaaga ibar ee dhehaysaa, soo maaha?
Ha, ibar dadkaada, ehelkaada ama qaraabadaada ama familka, waayo annaga dhammaanteena Soomaaliya dadkeena ku wada nool yihiin Soomaaliya meel kasta joog, dadka familka.
Meel kastay joogaan, Taleefonaa jira, wax walbaa jira. Inaa waxaa laga yaabaaba in laiska saayabo. Aa laga yaabaa meeqa wiil iyo gabara internet isku barteen, kadib taleefano kala qaateen, kadib ooba isku family noqdeenba, ama deris dad isku meel kusoo koreen noqdeen. Ciidaasay ka badan yihiin, soo maha?
Marka asxaabta gabadhaas walaasheena ah, adinkana haddana waa sii sheegtay, waa run, waa inay familkooda barto. Anigana taladeeda aan siinayo waxay tahay Alihi subxaana qaadir ha isku xirto, waayo markasta hadday Alle isku xirto ma guuldaraysanayso. Guurkana sidiisaba waa markaste waa macnaha laguma degdego, wax kasta waa laga fiirsadaa, waayo waxaa Soomaali maahmaahdeeda waxay ahayd.
Waxay dhahaan caano aan hadal aan loo fiirsanin iyo caano fiiq, macnaha maxay dhahaan maamaada
Makasana af Soomaali awalaaba.
Macnaha hadal aan loo fiirsanin iyo caano aan Saas macnaha fiiq loo wax saas ah, hadhow feerahaday wax u dhimaan baa la dhahaa.
bilaa kala taagan.
Macnaha taas maamaada macnaha waxaan kugu keenay waxay tahay
Adoo Soomaali walaalay rasmi nawaalo sujuu ee maxay taqaana af Soomaali?
ama Iska baran doontaa insha Allah.
Adaa dhib male.
Marka Ha, marka waxa macnaha maamada waxaa laga wadaa marka hore macnaha shayga intaada gelin ka fiirso waayo. Macnaha hadda maamadan Ha, macnaha waxay dhaheen hadal aan u fiirsanin iyo caano aada fiiqsi u isticmaal mooji, laakiin feeraada waxu dhawaan.
Intaada falin ka fiirsan.
Macnaha waxa loo leeyahay hadhow gudahaada markay wixii galaan dhibaa kaaga imaan kara way. Macnaha marka gabadha macnaha waxaan taas ka hadlayna waxay tahay shayga markaad bannaan ka joogtid waxaa waye adiga fursad baa haysataa markaas. Laakiin haddaad gudaha u gasho fursad ma haysatid, waayo waa dhex gashay.
Waa Meel aga
Soo maaha. Ha, marka gabadhaas walaasha waxaan dhihi lahaa markasta horta Alle subxaana qaadir ha isku xirto. Marka labaadna maxaan ku dhahay, familkiisa sida Nawaal sheegtay ha iska barato. Marka asxaabe, qisadaas ay Nawaal noo sheegtay oo dhahday gabadhaas saaxiibtay ku dhacday, waxaan leenahay Ilaahay horta aniga waxaan leeyahay Ilaahay gabadhaas waswaaska macnaha iyo shakiga ku jiro Ilaahay ha ka dulqaado. Sababtoo ah macnaha gabadhaas waa macnaha siday sheegtay waa guurkeeda u horreysay. Guurkeed maadaama inta guurkeeda u horreeyey haddana sidaas ay kala kulantay xoogaa shakiga ku jiro. Marka waxay isleedahay malaha ninkan ama waxyaalo waaweyn kugu sameynayaaba isleedahay Nawaale, wuxuu intaanu oo lacag ah macnaha kuugu macnaha meherkaaga dhigay oo ayadana ay qabsaneen. Marka shakiga waxaan gelinaya gabadha halkaas waaye.
Lacagta badan waaye, sababtoo ah Soomaalideena waxaa waaye meherka iga dhimaa weligee maqli jiray. Inta badan weli wiilasha waxay dhahdeen oo qur-aanka barteen kitaab ka dhigay dhahaan qur-aanka ku baraaya, maasha Allah, soo ma arkin?
Haa, maasha Allah, sax intaa waaye.
Marka nin intaasoo lacag sheegaya walaahi waa la yaab. Marka ayada waxayba taagan tahay kilida ama iga bixi, igala bixi rabaa ama Beerka way shakisay, haa.
Macnaha way ka shakisay.
Ama dad amaaba laga iibsan rabaa ay dhahaan.
Haa, macnaha
Maadaama uu wadankiina joogin oo wadan kale joogo.
Sax sax.
Wadankii uu joogana ma sheegeeno.
Haa.
Liima fasixin inaa sheego.
Haa, gabadha bese waxay dhahday Nawaal asxaabteeda maadaama ay Nawaal kala soo ay dhahday Nawaaley arrintaas ay haysta saaxiibtaadana ay tahay, marka asxaabtaadina ay kaa ogolaatay inaad la share garaysid. Asxaabey, maadaama asxaabta Nawaal Kids aad tihiin, gabadhaas waxay kala siinaysaa horta commentiga ugu qoran muhiim ayay u tahay.
Sax, talada aad siin lahayd.
Anagana Taladeena waan siinay aniga Nawaal, tiina dhiman. Marka annaga maadaama aan isla joogin, marka adinkana tiina waxaan ka fiirsanaynaa commentiga hoose aa ugu soo qoraysaan gabadha walaasheena Nawaal.
Ayadana meeshaa ka aqrisanaysaa, waa gabar nagu xiran.
Oo Saaxiibteedana ah.
Nagu xiran.
Marka ani xaggayga intaas waa Nawaalaya asxaabtaada.
Sax.
Waxaan leedahay.
Haye asxaabta, wixii commenti iyo wixii oo yacni oo jawaabka siin laheedeen, insha Allah waan iga sugi doonaa.
Insha Allah waxaan in leenahay khayr badan in rajeynayna insha Allah sidaan iyo
Mac salaama.
Bye bye.